Sidee ayaad naftaada u aragtaa? Yani naftaada sidee u aragtaa? Kalsoonidu waxay ku dhisantaa sida aad naftaada u qiimayso ama taqdiiru daat. Yani buugga wuxuu si weyn uga hadlayaa in qofku uusan is yaraysan. Al-Ghazali wuxuu leeyahay, yani ma jiro qof adduunka yimid asagoon hadaf lahayn. Yani without hadaf adduunka qof imaanaya ma jirto. Marka aad naftaada yaraysato, waxaad dunida siinaysaa fasax ah inay iyaguna ku yaraystaan, macnaha sida doona lagaa yeesho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad saaxiibayaal channelkeena Fagaar Podcast. Haddii aad ka mid ahayd saaxiibada Fagaar Podcast ee hore nala joogay, mar labaad mar saddexaad soo dhowo. Haddii aad naga cusub tahayna, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad nagu soo biirto channelkana, aad subscribe noo saarto si aad wax badan u faa'iido. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc ah lafdhabarta guul kasta oo bini'aadamku gaaro, kalsoonida nafta. Yacni dad badan ayaa u haysta in kalsoonidu ay tahay wax lala dhasho ama ay tahayba qofka oo sawiro qurxoon dadka tusa. Laakiin maanta waxaan ogaan doonaa in kalsoonida dhabta ah ay tahay mid ka dhalata gudahaaga. Waxaan maanta falanqeyn doonaa mid ka mid ah buugaagta ugu saameynta badan. Yacni I think buuggan one year ka hor baa dhegeystay. Yacni buuggan waxaa lagu magacaabaa Jadiid Xayaatak oo uu qoray mufakirkii weynaa ee Maxamed Al-Ghazali. Buuggan waxaadba u moodaaba in loogu talagalay qof kasta oo raba inuu naftiisa dib u dhis ku sameeyo. Yacni Al-Ghazali wuxuu isku xirayaa cilmi nafsiga casriga ah iyo ruuxda qofka si uu u tuso jidka geesinimada. Maxaa hortaagan kalsoonidaada ama maxaa ka hortaaganba inaad noqoto qof isku kalsoon ama qof kalsooni isku qaba? Haddaba caqabada koowaad ee kalsoonida dila waa cabsida aan muuqan ama alkhawf alwahmi. Yacni cabsida laga qabo wax aan weli dhicin. Yani cabsida fashilka, cabsida dadka waxa ay dhihi doonaan, ama cabsida mustaqbalka, waxaasoo dhan yani khawfu wahmiga midaas weeye wax kaa hor istaagaya kalsoonida, ma fahmaysaa? Yani buugga Jadiid Xayaatak, yani Alcaqaad wuxuu ku leeyahay cabsida waa xabsi aad gacmahaaga ku dhisatay. Adiga furiis haysta, waad dhex gashay, waad ku soo xirtay, wabilaahi. Marka furaha maadaama aad haystid, adiga waa qofka go'aansanaya inuu iska soo furo xabsigaas, banaanka uga soo baxo, ilan marka hore badaas ku xiray, iyo inaad kusii jirtid. So go'aanka adaa iskale always, ma fahmaysaa? Marka xalku maaha inaad iska dhigto qof aan cabsanaynin. Ha iska dhigin. Qof kasta bilaadan waa la ogyahay inay cabsi ku jirto. Qof kasta bilaadan waa la ogyahay daciifnimo inuu leeyahay. Qof kasta bilaadan waa la ogyahay meel uusan gaari karin inay jirto, fahmaysaa? Laakiin waa inaad cabsida wajahdo, fahmaysaa? Adigoo adeegsanaya habka yani mawajah, yani inaad wajahi kartid. Marka haddii aad ka baqaysa inaad dadka hortooda ka hadasho, ha sugin inta cabsidu kaa baxaysa ama cabsida ay kaaga guuraysa sugin. Yani bilow inaad hadasho adigoo gariiraya, ma fahmaysaa? Iska cabsa adi, iska bilow hadalkaaga. Kalsoonida marka ma timaado hadalka ka hor, yani waxay timaadaa hadalkaaga kadib. Markaa hadashid kadib, mawduuca aad ku raaxaysanayso wax badan aad hadashid, kalsoonida dhexda ku imaada, ma fahmaysaa? Marka sidoo kale haddii aad ka baqaysa inaad mashruuc cusub bilowdo, naftaada u sheeg in fashilku uusan ahayn dhammaadka nolosha. Yacni marka horeba isku barbardgaray in fashil aad la kulmi doontid, fashil uu jiri doono. Nolosha without fashil wax ma jirto, fahmaysaa? Nolosheeda waa macalin, anagana arday baan ahay. Marka ardayga always yaa wax bara? Macalinka. Macalimiinta qaar way kulkulul yihiin, macalimiinta qayb way qabow yihiin. Markastana macalinka kulul waad aragtay saa maaha faa'iidadiisa, xaasidnimana kama aha, dee ku faa'iidaysaa, waxay fahmaysaa? Laakiin uu yahay darajatu najaax ama darajo ka mid ah darajooyinka guusha. Marka markaad cabsida wajahdo, sidee ayaad naftaada u aragtaa? Yani naftaada sidee u aragtaa? Kalsoonidu waxay ku dhisantaa sida aad naftaada u qiimayso ama taqdiiru daat. Yani buugga wuxuu si weyn uga hadlayaa in qofku uusan is yaraysan. Al-Ghazali wuxuu leeyahay, yani ma jiro qof adduunka yimid asagoon hadaf lahayn. Yani without hadaf adduunka qof imaanaya ma jirto. Marka aad naftaada yaraysato, waxaad dunida siinaysaa fasax ah inay iyaguna ku yaraystaan, macnaha sida doona lagaa yeesho. Yani adiga nafta lahaaba ma weyneynin, aniga naftaada miyaa kula leeyahay saa doona ula dhaqmayaa, fahmaysaa? Qofka suu kugula dhaqmo ama qaabku naftaada ula dhaqmo waa qaab aad adiga u fasaxi kartid. Yani qaabkan baan ogolahay, igula dhaqan, mise maaha noogu kala kaxee. Adduunka always ruleskaaga ha arko. Yani adduunka waxaa ka wadaa adduunka ku nooshahay, dabcan qeybaad kaga nooshahay. Dadka adiga kula dhaqmaya waa inaad ku amri kartid qaabka aad rabtid inay kugula dhaqmaan, adoona amar toos adeed wariyaa saan ila dhaqan adoon dhihin. Qofka qofaa meel dhigata maa, fahmaysaa? Marka baro yani farsamada xadiithul ijaabi Yani ama wadahadalka wanaagsan ee nafta. Horta naftaada ma la hadashaa? See ula hadashaa? Ma inaad meel fariisatidood fikirtid ba? Yani nafla hadalka waa muhiim. Yani haddii aad naftaada la hadlayso, waxaa kugula talinaya inaad kula hadasho qaab loudly ah ama qaab aad isku maqlaysid. Tusaale, jooji inaad naftaada aad ku dhahdo "Anigu ma aqaan, anigu karti ma lihi." Yani beddelkeeda dheh, yani "Weli ma baran, laakiin waan baran karaa. Yani weli iskuma dayin, yani xoogaa igu adagtahay, laakiinse bal waan tijaabinayaa." Yani naftaada qaab positive waa inaad ula hadashid, ma fahmaysaa? Marnaba ha isbarbardhigin dadka kale. Yani qof kasta, hadday yihiin dad baraha bulshada ku jira ama dad kaleba, aday iska ilaali naftaada inaad qof kale aad barbardhigto. Yani keliya haddii aad wax isbarbardhigaysid, isbarbardhig qofka aad shalay ahayd iyo qofka aad maanta tahay. Taas weeye guusha dhabta ah ee dhisaysa alictimaadi cala annafs, ma fahmaysaa? Marka kalsoonida waxay u baahan tahay ficil. Yani qofka aan kalsoonida lahayn wuxuu mar kasta ku jiraa shaki iyo go'aan qaadasho la'aan. Yani buug waxaan ka baranay in taradadku ama labalabayntu ay tahay sunta kalsoonida. Yani shakhsiyadda adag waa midda go'aan qaadata, xitaa haddii go'aankaas uu qaldan yahay. Yani waxay barataa sida loo saxo. Yani waxaa jira xeer la yidhaahdo xasmu fil umuur. Yani markaad go'aan gaarayso, soo uruuri xogta aad heli karto 70%, kadibna tallaabada qaad. Yani ha sugin 100%, waayo marna ma dhammaystirmayso, ma fahmaysaa? Marka kalsoonidu waxay ku dhalataa dhexda, yani kuma dhalato bilowga, kuma dhalanaysa. Tusaale, haddii aad rabto inaad buug qorto ama channel aad furato, ha ka fakerin wax walba oo qaldami kara. Go'aanka gaar, yani bilow tallaabada koowaad, wixii caqabad ahna jidka ku xali, ma fahmaysaa? Marka kalsoonidu ma aha oo keliya mid maskaxeed, waa mid ruuxi ah. Alghazaali buuggiisa Jadiidul Xayaatig wuxuu nagu xusuusinayaa in kalsoonida ugu weyni ay tahay midda ku xiran abuuraha ama tawakulka, ma fahmaysaa? Markaad ogaato in risqigaaga iyo noloshaada ay ku jiraan gacmo aamin ah, cabsida dadka iyo duruufuhu way yaraanayaan, ma fahmaysaa? Tan waxay ku siinaysaa assakiina ama degenaansho gudaha ah, assalaam addaaqil. Marka si aad degenaansho u hesho, ku celceli xaqiiqada ah in dadaalku adigu kugu jiro, natiijaduna aysan gacantaada ku jirin. Sidoo kale, markaad dadaalkaaga dhammayso, deji naftaada. Yani isbeddelka dhabta ah wuxuu bilaabmaa marka aad ku qanacdo waxa aad haysato, adigoo hiigsanaya waxa aad rabto, ridada ama qanaacada. Marka ugu dambayn, kalsoonida nafta maaha inaad dadka ka sareyso, laakiin waa inaad ka sareyso cabsidaada, sida uu Alghazaali nagu booriyey. Yani noloshaada dib u cusboonaysii, jadiid xayaatak. Ha u ogolaan shalay inay ku haysato maanta. Shalay adi shalay baad, ma fahamtay? Maanta maxaa rabtaa? Marka maanta baa iskale, ma fahmaysaa? Marka waxaa tahay qof leh karti la yaab leh, laakiin waxay u baahan tahay inaad adigu marka hore aaminto inaad karti leedahay. Yani adiguna qofku yidhaahdo "Waad awoodaa." Yani adigu naftaada u sheeg inaad awoodid. Waad awoodaa, aniga Caftaax waad awoodaa, saan isku dhahaayo, ma fahmaysaa? Yani sidaasoo kale waa in isdhexdid. Marka haddii aad ka heshay falanqayntan, yani fadlan nala wadaag, yani waa maxay ama maxay tahay hal shay oo aad weligaa rabtay inaad samayso laakiin cabsida ku diiday? Yani aan isku dhiirigelina qaybta faalooyinka. Ilaa muuqaalka dambe oo aan kaga hadli doono mowduuc kale, nabadgelyo iyo kalsooni buuxda ayaan rajeynayaa. Oo anigoo Caftaax Ibraahim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.